Inta la xaqiijiyey, 6 ruux ayaa ku geeriyootay dagaal aad u culus oo saake ka dhacay deegaanka Xarar Xeyle oo qiyaastii 45 kilomitir u jira degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalkani oo salka ku haya aanooyin qabiil ayaa waxa uu saake ka dhacay deegaankaasi, iyadoo laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kaleeto Gurceel uu halkaasi ku dhex maray dagaalka. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay dagaalkani ka dhacay deegaanka Xarar Xeyle oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa shalay gelinkii dambe soo bilowday, iyadoo wararku ay sheegayaan in dagaalkani shalay ilaa iyo xalay ay isaga dileen labada dhinacba ilaa iyo 4 qofood, halka dhaawaca shalay dagaalkani uu sababay ay ahaayeen ilaa iyo 5 qofood. Wararka aan haatan ka helayno deegaanka Xarar Xeyle ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay isku hub uruursanayaan, isla markaana laga cabsi qabo inay ku kor dagaalamaan dadka deegaanka. Waxaana weli ka taagan xiisad dagaal halkaasi, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in gurmadyo kala duwan ay labada dhinac ay kala gaarayaan. Ciidamo ka soo baxay degmooyinka Gurceel iyo sidoo kaleeto Ceelbuur ayaana ku wajahan deegaanka Xarar Xeyle oo qiyaastii 45 kilomitir u jira degmada Ceelbuur. Waxaana wararku ay sheegayaan in labada dhinacba ay ciidamo fara badan ay helayaan. Dhaawacyada ayaa waxaa loo soo kala qaaday degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kaleeto Gurceela, iyadoo labada dhinacna weli ay halkaasi isku hor fadhiyaana. Warar wixii ku soo kordha dagaalkani labada maleeshiya beeleed ee walaalaha halkaasi ku dhex maraya, daawadayaal, muuqaaladeena xiga ayaad ku daawan doontaan.